Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed ayaa magacaabay guddi heer wasiir oo soo dhaweynaya wafuud caalami oo kusoo wajahan deegaanada maamulka Hirshabelle. Wareegta uu soo saaray madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa lagu magacaabay guddi ka kooban 12 xubnood, kuwaasi oo soo dhaweynaya uguna warbixinaya mashaariicda ka socota Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wafuudan oo ka kala socota dalalka Turkiga iyo Sweden. Guddigan oo ka kooban 12 xubnood ayaa waxaa gudoomiye looga dhigay Wasiir Maxamed Maxamuud Cabdulle, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax, Wasiir Yaxya Ismaaciil Maxamed, Wasiir Maxamuud Sheekh Cali, Wasiir Cabdikariin Cali Nuur, Maxamed Bashiir Qaasim, Gudoomiye Cali Jeyte Cusmaan, Geele Isaaq Warsame, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Abuukar, Marwe Nadar Tabaax Maalin, Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, Taliya ku-xigeen Cali Cabdulle Hiraabe. Sidoo kale guddigan ayaa wafdiga ay hogaaminayaan safiirada dalalka Talyaaniga iyo Sweden ee Soomaaliya ugu warbixinaya baahiyaha horumarineed ee dhanka bulshada ee ka jira deegaanada Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa waxaa kusoo jeeda wufuud kala duwan oo ka socda xukuumadda federaalka ee xilgaarsiintu ay ka mid yihiin safiirada dalalka Talyaaniga iyo Sweden, kuwaasi oo saacadaha socda halkaasi tegi doona.